Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo Iscaateys. Maasha Allah, maasha Allah. Annaga waxaan soo bilaabnay bisha labaadan hadda maraynaa, oo ahayd in qof walba socoto, caafimaadkeena gacanteena ku qaadano, cuntadeena wax aan ka bedeli karna bedelno, biyo aan isku wadno, cuntooyinka hilibka naga ridaa aan kasoo hadalno, waxyaalo badan. Waa fakara, waa fakara, waxaan ir maxaa suubisaa walaalaha? Waxaan la imaaday hal fikrad. Fikradaasna aan rabo inaa adinkana tiina arko, oo ah in waxaa soo socoto bisha soo socoto 3 bilay noo noqonay. Dad badan waxay dhaheen aniga waa ka caajisay, waana ku noqday. Dad badan waxay dhaheen waxba waxyaalo badana iga dhaca hilibkayga. Dad badan waxay dhaheen caafimaadaan dareemaya, soo fududaanaya. Dad waxay soo qoreen abayasmi caloosh waa soo yaraanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Marka Abriil 15-keed 3 bilay noo noqonay. Waxaana bilaabanaya waqtigii kuleelka. Dadka oo waxaan sheegaya wadamada oo qurbaha joogan sida qabowga kale u arkaan, waqti qabowga ku jirna, jirka waxaan u riixiyeyna saasay ahayd. Marka hadda waxaan go-aansaday insha Allah maalinta ay tahay anaa soo sheegayo webinar. Webinar waxaa waaye waxaan rabaa maalin inaan soo fariisto live aan isla hadalno aniga iyo adinkaba. Aan ka shaqeynayaa shal dhan waa ku dadaalaya, waa ii xalmi waaye. Marka maalinta anaa soo sheegaya waxaan idin siinayaa aday 7 beri ka hor camal aan soo sheegaya, ama ka hor haddaan ii hagaagsamo anaa soo sheegaya inaan wada fariisano. Sidaan hadda u fariisanaya anila imaqli kartiin, laakiin markaan 5-10 daqiiqa le hadlayaa, kabacdeen adinkaa hadlaysin. Qofba mar su-aashii qabto ama wixii ani aan ka saayla idinla qaybsan karaa, wax kaleta ma qaybsan karo, ogaada. Marka waxaan rabaa webinarkaas inaan sameeyo live, aan iskula hadli karno anagoo fadhiyo iyo adinkoo fadhisiin, inaan isla hadalno insha Allah. Haddii aada subscribe suubin, waa inaad subscribe suubiso, waa inaad comments dhaafto. Dadka subscribe-ka suubiya oo comments dhaafay, dadkaas oo ila xiran oo soo hadlooyaan oo dhahoyaan lugaa i xanuuneen saanan dareemayo, dadkaas ay qaabilsan tahay oo ila soo dadaalaya, dadkaas ay qaabilsan tahay. Webinarkaas anaa markuu ii hagaagsamo anaa soo sheegaya. Waxaan idin leeyahay maalin hebel, saacad hebel aniga ay ii tahay aan soo sheegaya. Markaas aan wada fariisanayna insha Allah. Mar horaana soo sheegaya sida mataqaana adinkana ugu tashatiin insha Allah tacaala. Kaasaan ka shaqeynayaa. Marka waa kaasa, waxaan rabaa arrintaas inaan sameeyo oon isla wada fariisano oon isla hadalno insha Allah tacaala. Marka waqtiga soo dhawadan ana soo sheegay haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsanta. Subscribe soobi, thumbs up sii socodka, fadlan fadlan ala sii wado insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum.